Magaalada Gaalkacyana waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay dumarku sameynayeen kadib markii gabar yar laga helay meydkeeda magaaladaasi Gaalkacyo, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Nimco Cabdiraxmaan.
Banaanbaxyadan oo ka dhashay inan da'deedu tahay 12 sano jir oo la waayay maalinimadii shalay ahayd, kadibna meydkeeda lasoo dhigay gurigooda hortiisa.
Saan nolol maahan, saan kuma noolaan karno. Haddaanu nahay gabdho dhallinyaraa, bannaanka uma bixi karno, wax ma soo qabsan karno, wax ma baran karno. Heer waxaan gaarna aana bixi karin, aana wax soo baran karin, aana bug aana soo akhrin karin. Saan nolol maahan, saan ragga sidaan ha ka bedela. Waxay dilayaan, waxay kufsanayaan waa gabar walaashooda, waa hooyadood, waa habaryartood, waa xaaskoodii, waa eedadood. Saan nolol maahan, saan waxa laga bedelo. Madaxweynaha Deni waxaan gaarsiinayaa farriin ah: amniga, amniga sida ha nologu dhaag, amniga, amniga. Ma bixi karno, bannaan uma bixi karno.
Waa midaan la ogeyn in laga hurdo. Waxaa weeye magaaladu caadi maahan, dhibaatadeedu way fara badan tahay. Qorraxdu hadday dhacdo inta la arkay oo dhugdhugleeya, waxaa saaran ciidan hubaysan oo madaxu u duuban yahay, oo waxaa weeye xaaladiisu bariga dhexe tahay. Gaari walba oo dhugdhugleeya wuxuu wadaa ciidan madaxu u duuban yahay. Hameenkii gaari aan ciidan wadin oo nin maskaraatiya saarnayn ma jiro. Magaalada waa laga hurdaa, raggeediina waa hurdaa. Gabdhaha iyaguna awal baannu waxaannu ahayn dee dad maataha oo magaalada iska jooga. Magaalada talaha laga qabto.
Dhinaca kale, Axmed Diiriye Sugulle oo ka mida saraakiisha caafimaadka ayaa ka warbaxshay baaritaanadii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey meydka gabadha si loo xaqiijiyo dilku siduu u dhacay.
Waxaa naloo keenay saaka gabar da'deeda lagu qiyaasay 12 ilaa 13 baa isbitaalka la keenay. Marka la keenayna meyd bay ahayd. Jirkeeda inta badan waxaa ka muuqda calaamado dhaqaatiirtii baaritaan ku samaysay oo aan u diray. Calaamadaha ka muuqda siiba inta wejiga, xabadka, caloosha iyo bowdyaha, intaa hore calaamadaha ka muuqda la oran karo waa dhaawacyo loo geystay, jirdil loo geystay. Waana socdaa baaritaankii oo ilaa iyo hadda baaritaankii guud waa socdaa. Insha Allah wixii ka soo baxa oo baaritaanka dhammaystiranna dib baan idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna dhankooda ka warbaxshay xogta ay ka hayaan dhacdadaasi.
Saaka salaada subax markaan tukaday, anigoo aan weli meel kale u dhaqaaqin, baa odayaal i yimaadeen, carar ayaa noo yimid. Waxay noo sheegeen gabadha meydkeeda guriga in lagu soo tuuray, shalay la waayay. Gabadhaasoo la oran jiray magaceeda Caasho Eliyaas Aadan, waxaana la ku sheegay 12 sano jir ilaa 13 jir inay ahayd. Ina Saynab Cabdiwahaab baa la oran jiray, Allaha u naxariisto. Sidii baanu howlgalkii ku bilownay. Waxaan aaday goobtii, waxaan tagnay goobtii dilku ka dhacay. Intaanu meydkii dhagaxa aadin, waxaanu ku horumaray goobtii meydka la keenay. Waxaan ugu tagnay meel adugu aan wax lagu dilin, laakiin meydka lagu tuuray oo dhiig iyo wax uga dhaceen, uurto uga dhacday. Tilmaan waxaana la siiyey halkaas in afgoombi lagu tuuray. Waxaa la sheegayaa baabuur in la malaynayo in gaari laga tuuray. Adugu ilaa iyo saacaddaa waxaanu ku jiray baaritaankii. Raadad badan oo isdaba jooga waa haynaa, dad badan oo dhowr dad oo dhowr ana waanu soo xiray oo aan baarayno, laakiin aanaan oran karin hadda waxbaa noogu cad. Baaritaankiina gacanta ku haynaa, waxaana ballan qaadaynaa haddaana Ilaahay ka waayin dadkaas inaan gacanta kusoo dhigno insha Allah, haddii la sharcigana horkeeno.
Waxa beenaya horta waa dhallinyarada magaalada u dhalatay, waalidiintood. Dhallinyaradii tallaabo inaan ka qaadnaan dabcanay, halkaasaanu ka qaadnay, Qardhaanu geyn. Waalidiintoodii baa ka daba tegey, annagii mudaharaad iyo dagaal nagu sameeyey. Waxay tageen Qardho maxkamad. Waxaa ciladaha jira, adigu burbur baahsan baa nagu dhacay, ma garat? Burburkiina inaan ka soo kabanaanu rajaynaynaa, ma garat? Waana ka soo kabanaynaa.
Dad waxaanu nahay muwaadiniina oo aan isdhiibin oo niyadoodu ay taagan tahay, laakiin u baahan waddo saxa. Waddadii saxdeed baan insha Allahu hadda aanu rajaynaynaa, waxna waa ka qabanaynaa, waana saxaynaa wixii khaldan oo dhan.
Shucuurta shacabka Gaalkacyo ayaa weli kacsan, iyadoo maalinta berri ah la fasaxay dhammaanba iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo, lana filayo isku soo baxyo intaasi ka waaweyn oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, telefishinka caalamiga CNA Somali TV, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.